Aan wadayay dakhalkiibaa ka jabayo, dabaylihiibaa la tegay, wandalan doolaayay, wandalan doolaayay, dib jiray sida duunya culiyo. Yaa heestaasi maanta u baxaysaa? Dhulbahanti bay heestaasi u baxaysaa maanta, wallahi heestaas u baxaysa. War horta waa idin salaamaya, subax wanaagsan. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo, midda Somaliland iyo ta Dhulbahante iyo Fahiime. Horta niman yahow, waxaan arkay dad badan oo qaylinaya Somaliland xaggeeda qaylinaya, xagga kale qaylinaya, meel walba waa laga qaylinaya. Waxaana Soomaalida ku mahmada baroortii orgiga ka weyn. Ma aha in Fahiime loo qaylinaya, waxa soo socda soo socdaa la ogyahay. Dhulbahanta waxay ogyihiin raggooda soo socda ee mucuda iyo miisaan kale ee Hargeysa kusoo wajahan. Fahiimana waa miinabaadh gobol dadka reer Somaliland ayaa miinabaadh ay u tahay. Waxaa la ogaanayaa shucuurtooda iyo halka ay ka taagan yihiin. Marka idinka idiin taallaa. Taasi waa taa. Ta dagaalka, horta dagaal waa dhacaa, waa la isdilaa, waynu isdili jiray. 88na waanu ogeynoo de way dhacday, waynu ka heshiinay. Tanna waa laga heshiy, tii kashaa waa laga heshiiy. Dadku waa heshiis, waa caadi, dagaalku wax dhaca weeye. Laakiin Dhulbahante mid baan u sheegaya. Dhulbahantow, horta qoonku hadduu qoon naagi xukunto uu noqdo oo naaga maamulaan uu noqdo, waa rogmadaa. Taladiinni naagaa la wareegay, calanka idiin ruxeen oo marada idiin qaatay, idinku aan balaayo qabin oo shaydaan idinku jirin oo ragga idinku laaya oo aad qarxiseen inaad laysaan oo idinku isu soo dhuumataan oo aan Somaliland one person idinka dilin oo nabad u balawaadha. Majeertaanku waxay yadaan baayi adoo nabad u balawaadha belay kaalay lama yadhi ayaad belooy kaalay tidhaahdeen. 85% dadkiinu mushaari buu ahaa, dowladdu lacag ka qaadan jiray. Askartii Somaliland bay joogtay, waddankiinu booming buu ahay, magaalada caasimaddu booming bay ahayd, waxaa laga iibsan jiray oo way kala kacsanayd. Ayuunba halkaa Daarood idinku waa laydin gumaystaa oo maalin walba waa laydin dilaa oo sota laydin gumaysto. Dabeedna markay ogaadeen inaad Somaliland xildhibaano ku yeelateen fiican, inaad isdiiwaan geliseen si fiican, in aad la soo baxdeen ururo oo laba urur maanta idiin tartamayaan oo mankunkii soo dhaafeen oo hayaa ay meel fiican marayaan, ayaa laydiin qayila. Ilaa idinku dad dhoohan baa tihiin oo waalan tihiin. Deedna waxaa laydin yidhi yaanay dhaqaaqin. Deedna waa yahay baa tidhaahdeen. Annaga laftaydu caqli maanu yeelanoo aqoontii markaa aanu waddan ku dejin lahayn maanu haysan oo Muuse ma haysan. Runta marka laga hadlo, halkaasaa mudaharaad bilowdeen, baabaana iyadaa idin horseeday, marada idiin qaadatay. Intaasoo dadoo caadiyo degan ayay wendhay ku kicisa. Waxaa maqan dhowr kun oo Dhulbahantaa baa ku maqan iyada, kuwa jaacsiyaad baa ku maqan, xeerada gulwayaasha raggii joogay ee askarta ahaa. Yacnaha waxaynu odhan karaa gacantiina mulkiilay ka noqota Dhulbahante, mulkiilahooda Dhulbahante ay noqoto. Waxaan la hadlaya waa Dhulbahante. Maantana siiro saxadda inta idin ciyaarsiisay ayay tidhi qarankaygii baan ugu noqonayaa. Yab, indha adaka ma bisad baa qofku. Laakiin markaa idinku hadeerto tala idinka u baahan, idigana qura ma ahe walaal, way soo iyadu waa miinabaadh, way soo socdaan, way soo socdaan, 100 kalaa soo socda. No he only he no, way soo socdaan Dhulbahanti, ilaa shan ilaa lix madaxa imanaya. Inta kaleba ha yimaadeen. Dalku dagaalka caadiga anigu arkaa dhib ma leh, kama lihi dhulka oo dhulka way leeyihiin oo Somaliland weye. Balse waxaan la yaabanahay halka iyada ku noolaan lahayd iyo Cabdirasaaq, labadaa qof hadday waddanka soo galaan, halkii ay ku noolaan lahaayeen ee ay degi lahaayeen ee caadi u degi lahaayeen ee suuqa u mari lahaayeen heblaha ayaan anigu taasun baan isweydiinayaa. Waa halkii halkaasi? Dowladdani xitaa hadday soo dhaweysatay, hadday tidhi xulufaynu ahayno waa ka soo galaay, wax allaale wixii berigaa mucaaradkaa soo gala ay tidhi maba xumee haba soo galaan, halkay ku noolanayaan? Ma magaalo gaaraad u dhisaysaan? Taasi waa isweydiin aan shacabka Somaliland weydiinayo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, maanta waxba idinma yaalin meesha Xamarra, waxba idinma yaalin meel kale, wax idinma yaalin. Meesha keliya isha idin tala waa Somaliland. Dagaalkuna waa dhacaa. Intaan laydinka hormarin oo khasab intiina kalena dee sidii berigii hore aanu maalinba meel soo degayna usoo degin, idinkoo nabada Oo cuqaashiina wata oo wixiina wata, intaa shir qabsataan intiina hadhayay. Hadday Somaliland idiin dan tahayna, dan ha idiin ahaatee, soo gala, soo gala walaalayaal, iska soo gala. Haddaanay dan idiin ahayna, iska maqnaada. Annagu huurba naguma haysaan, huurba naguma haysaan. Markaa tashada, tala yar baa idin shicibkiina, weliba shacabkaan la hadlaya. Anigu Dhulbaante la hadli maya madaxda, because waan ogahay inay igu soo socdaan. Biilkii baan ka jaray, Xamar bay u doonteen. Xamar baan ka soo jaray, Somaliland bay soo doonteen. Iyaga biilkooday raadsadaan, walaalayaal. Taasi waa taa. Tan Fihimaan la hadlaya. Fihimaay, anigu kolle iyo kolleyba intaad samaysay ma sameeyeen. Anigoo reerkayga kiciyey oo bi'iyey oo hoojiyey oo intaas oo inan oo yaryar oo shabaaba oo jaamacaddii Thomas ku dhigtaan xabaal ku guray. Heedhe, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday naftu qaaqa iga sii leedahay, qaaq iga sii leedahay, inaana Somaliland kusoo noqdeen. Laakiin damiir baanad lahayn, damiirkii baa ku dhintay, damiirkii shaqaynaya baa dhintay. Eeg, qofkan marka damiirkaagu shaqaynaya wax diidaa, waxna yeeshaa. Laakiin qofka marka damiirkiisu dhinto, heedhe, ee uu dead yahay, dead body, qof nool oo soconaya uu yahay, waa adigoo kale. Dadka Laascaanood ku nooli kaama naf weyne, kaama naf yara. Waa hooyooyinkii ilmadoodu dhinteen, waa hooyooyinkii goblamay, waa hooyooyinkii asayda siday, waa intaasoo hooyo agoona ayaa joogta Laascaanood. Xitaa hadday Somaliland kula heshiiso oo ku daayaan, saad awooddaad Laascaanood dib ugu noqonaysa u mateli doontaa halkay ka imanaysa? Waa in dadkaa noole hadda dhammaado oo dad kale bilaabmo, kaasna adiguna maba joogtidba. Marka waxaan odhan lahaa, kollay dhibata aadoo dee dead body baa tahay, waxma haysatidi, iska meelahaad joogto iskaga dhuundhuumo. Mar haddaan Somalilandna ku baashaali karaynin oo sidii inan Somaliland dar, sidii inanta inan Nadiifo miyayd, Nadiifo sideedoo kale, inanta codka weyn le, anywhere bay Somaliland mari kartaa. Waa naglandirada. Mar haddaana sida hablaha Dhulmaantay magaalada maanta Hargeysa jooga marba meel u mari karayn, waad odhan lahayn waa waddankayga odhanayn, biilkaaga yar iska qaado, buul yar gal, ka dhuuma dadka. Intaasina waa intaa. Dowladdana waxaan odhan lahaa, waxba maahae, haddaa xulufadiinii soo xerayseen, dhibba ma laha e, dee bal maxaabiistana soo daaye. Annagu intaanu sugayna hadday kuwaas soo baxaan, waanu dee haa, hadday dee taa kuwaas la soo daayo, dee waanu odhanaynaa okay, waa heshiisku waa iska dhacaya. Laakiin waddadaa wixii furi lahaa Kukaaja ninu aqaan buyo, Kukaaje ayaa ninu aqaana. Ninka waddada Guumays furi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waddadaa Guumays ninkii furi lahaa waa ismii. Ama Buuhoodle ka soo geliya, ama Jigjiga ka soo geliya, ama diyaarada ku soo qaado. Waxaa wuxuu wadaadow, waxaad fashay way fashay way faartkum, meeshaa doontaan ka soo geliya. Oo mar haddaan laamigii dheeraa furayn, anigu lugtaan ruxaya, dhan dhin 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 dhin. Dhulbahantana naagta heshiis la keeni karta, ka geli karta, keeni karta waa aniga Habar Jecla ah. Ama qof qof usoo xada ama laba laba usoo xada, nobody. Dhulbahantaha hoos Somaliland waddadaas soo furan, anigaan diyaar, anigaan anigu ready u ahayn, ma furmayso waddadaasi. Taasina waa taa. Aadna waan idiin salaamayaa, sii baashaala baan idin idhi. Reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxdiinu hebel ku xumay ayay waddankeena u baabiisaa, laakiin ninka qabyaalad baa laydinku foorariyey. Qabyaalad ba hala yahdo ayaa laydinku foorariyey, laakiin madaxdeenu waxay waddanka u baabiinaysaa oo maalinba nin hebel baa xumay, hebel ku xumay, hebel ku xumay, ciidankeenii baa Muuse ku xumay loo jebiyey. Waan idin salaamaya anigu, intaa ka badan ma haddi kare. Bye bye.